Gabadha ana inta ma fadhinin, laakiin dhankaasay fadhisay. Maadaama anaga inta aa fadhiisano, iidan dhinacaasay fadhisay. Okay, se u fadhis minutsa iyada markaa saan u fadhiso, ana dhinacaas markaa fadhiyo, waa isku baaqi jirna. Marka sabuurad markii saan waa fiirinayo, waxaan kadib isha igu soo xadays, ana ishaa ku xadaa ye booskaana fadhiisi jire. Saas markaa u fadhiisto, cashirka markaa baranaayo, waa xasuustaa gabar Khadra laa dhinacayga joogi jirta. Walaa gabadhaas Khadrada waa ii sheekay jirtay, ama iyadoo waa sheekaysan jirnay. Maanta waxaan soo booqday yaraanteeda private-ka ee dhigi jiray Al Imra Branch 2. Run ahaantii horta iskoolkan Al Imra dad badan aa dhigi jiray. Ustaad Iftiinka ninka yaqaana yaqaano, ustaadkayga Iftiinka, khayr Allah siiyo, ninka keliya Ingiriiska hadda "How are you?" "I am fine." "What is your name?" Wax walba ah ninka keliya iga dhigi usu waay. Maanta marka waxaa rabaa, maadaama imaade boorka hore horta qadiimi oo noqday, boorkaas inay ka bedelaa rabaa. Boorkaana u keenay ninka farsamo yaqaankana waa kana. Hay tali boorkaan no, waxaa rabaa horta inaa galabta waxaa la joogaa saacad waxay ku beegan tahay waa 11 saac. Waxaa rabaa caab hataa dee igu gaarto boorkan inaa saaraa rabaa, aniga adi inaa isla saaran boorkan. Diyaara u tahay mo?
Ah, diyaara waay.
Okay, boorkan okay. Marka ilaa meeq saac ugu dhamayn kartaa?
Ilaa ay maqribkan dhamay kara.
Maqrib way ugu dhamaynay mo? Okay, diyaar waa, maqribka waa saaraynaa maanta maadaama soo boqdo. Marka waxaa rabaa iskoolka horta room 2 ku aad mar room 2, roomkaa dhigi jiray waa kana, room 2, room 1, room 3, room 4. Marka waxaan rabaa room 4 ka bilaabaa inaa xaaqaa rabaa maanta, inaa haweeyo asxaabteeda oo kale, dhalinta maadaama ay imaanayaan. Anin waxaa rabaa inaa usii haweeyo maanta. Horta waxaa waaye Axad waaye, beri Isniinta dadka markay imaanayaan inay si farxad inay igu imaadaan rabaa, in laga dareemo ajee maadaama oo imaado in laga dareemo rabaa, ma fahmino? Teeda kale xafiiskana kama marno, waa u diyaaraya ustaadkayga maadaama yaraanteeda wax uu soo baray anna baaraya waa, ma fahanti? Haddaan noolahay isagu noolahay, ma fahanti? Us inaa wax qabtaa rabaa jamba ila soco. Marka room 4 ka bilaabeynaa, inaa haweeyaa rabaa soo xaaqo.
Xurmiyo garashiyo wanaag, xaqdhowr wacan iyo dulqaad.
Ardayda qaar maxay shoonayaan? Waraaqada iskii waraaqada way ku iloobayaan, qashin walba way keenayaan. Waxay isdhooyinaa malena, waxay ku fikirooyin ajeeya imaanayo saa xaqaa isdhooyinaa malena dhib wala xaqayna seelayna anaga walaalayna waay. Iskoolkan horta Al Imra wallahi dad badan oo haya.
Hidiyo dhaqan iyo xishood, midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey, xabiibtaan doonaya.
Hal iyaara wax isku soo jari doona ajee wallahi saa dhulka xaqiis waa ka hele iyo waraa anaa waxaas ay imaan an macalinkeyga oo keliya waraa baar waaya iyo waalidiinteeda bis.
Xurmiyo garashiyo wanaag, xaqdhowr wacan iyo dulqaad, hidiyo dhaqan iyo xishood, midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey, xabiibtaan doonaya.
Macalinkaaga waa waalidka saddexaad. Haddana maadaama soo xaaqna, waxaa rabnaa inaan kuraasta toosino. Haddii saan loogu tago falxumo waay. Booskaana fadhiisi jiray guys, booskaana fadhiisi jiray. Saas markaa u fadhiisto, cashirka markaa baranaayo, waa xasuustaa gabar Khadra laa dhinacayga joogi jirta. Walaa gabadhaas Khadrada waa ii sheekay jirtay, ama iyadoo waa sheekaysan jirnay. Abo abo Khadro booskeeda hal mar inaa fadhiisto waa sababtoo ah xasuusa igu reebto mogtaa dhinacaana fadhi jirto walaa. Laakiin iyada waxay rabay cayilneed intaa camal ay ahayd. Anina marka xoogaa gabadha ana inta ma fadhinin, laakiin dhankaasay fadhisay. Maadaama anaga inta aa fadhiisano, iidan dhinacaasay fadhisay. Okay, se u fadhis minutsa iyada markaa saan u fadhiso, ana dhinacaas markaa fadhiyo, waa isku baaqi jirna. Marka sabuurad markii saan waa fiirinayo, waxaan kadib isha igu soo xadays, ana ishaa ku xadaa ye jaceylka koowaad oo ku bilaawdaa macnaha. Okay, hadda room 4 waa ka baxaynaa, waxaan aadaynaa room 3. Ila socda guys.
Wax kastaba qoraaliyo.
Hey guys, markaan room 4 waa kasoo baxna, waxaa galaynaa room 3. Nala socda guys. Waa waree, waa waree, room 3 wallahi sidii aan ku ogaay sidaas waa isla, laakiin kuraasta xoogaa bay ku dheleeyaa. Meeshan salyaa fidsan oo lagu duknaya malena. Si aga tag ilaa saas waa wuu yaraa qolkan. Room 3 yariisuu ahaa. Waxaa dhigi jireen Cabdiyo iyo Maxamed iyo Michael iyo dadkaas dadaa ilaawi kar maa wallah. Okay, sabuuradana sabuurad in la tirtiraa horta ah. Sabuurad.
Iftiinka iska nasadhay, anaa u shaqeynaya. Ardayda, idinkan waxaa idin leeyahay, macalinka laga duceysto. Macalinka waalidka saddexaad waa. Maalmaha fasaxa aad leedahay, dugsiga Qur-aanka macalinka wax soo bara u tag, macalinka iskuulka sidoo kale u tag. Hadduu wax u baahan yahay u qabo. Hala xishmeeyo macalinka, guys. Ye hoosheen hadda tig waay keliya. Haddana markaan waxaa noo dhiman room 2 iyo room 1 iyo xafiiska. Ila socda, guys. Guys, haddana markaan waxaan joognaa room 2. Waawre, room 2 laakiin no nadiif waay wallahi, clear waay clear, laakiin sabuurdaan aragto inaad tirtiro bis, sabuurda u tirtiraa. Guys, iskuulkiina qofka ugu dhib, ani iskoolka markaan dhigi jiray waxaa ahay qofka keliya ugu degan. Macalinka degnaanshadeeda inuu ka helay kaabgalaas oo iga dhigay. Adina marka haddaa iskuulka haddaa ugu degnayd, horta fasalka ninka keliya ugu dhibka badnaay meeshii soo motion garay, qofka fasalka ugu dhibka ugu badnaay. Ani ustaadkayga baariya waa markaa fasalkan dhigi jiray. Clear guys, hadda wax walbo waa okay. Hadda kaliya waxaan noo dhimanaa waxay tahay boorka banaanka yaalo inaan dhejino. Nala socda, guys. Hey guys, iftiinka intaadan u tagin, horta koo hal midaan rabaa inaa oo nii sheego. Meeshaan mu jeedin, meeshaan fiiriya, 2024-ta koobka imtixaanka tartanka la qabanaya, imtixaan ma dhin, astaghfirullah, tartanka la qabanaya 2024-ta ardayda qalin jabis waa kuwaana. War iskoolkan Al Imra Branch hal imtixaan haddaa ku guuleystid, sawirkaaga waxaa ka fiirinaya ilbaabka meesha lagu sawiraa. Okay, ila soo soco. Markee meeshaan aan ujeedina Al Imra Branch 2 SYL Group ay ku qoran tahay The Champions waa 2022-da, 2023-da gudaha ku dhigantay, laakiin 2022-da ardayda koobka qaaday waa soonkii. Yeah, ila socda. Marka xafiiskaa galayna hadda. Okay guys, dadkaan ujeediin 2023-da koobka oo tartanka waa dadka qaaday. Dadkaana waa 2020 2020-ka, 2020-ka waa Ingiriis bisa lagu qalin jibiyey. Aflaxadda Ingiriis adaa yaabaysid. Dadkan waxaa dhee Yurub ma loogu soo baryaa dhee. Intaas dhan yaa ka dhisee? Ustaad Iftiinka Al Imr Branch 2. Aad iyo aad dadkan waa caafimaad, caafimaad ay shahaado ka wataan. Yee, aad iyo aad guys, Iftiinka haddaa aragtid shubaa lagaa dhigaa, shub. Ingiriis ha dhihin, caafimaad ha dhihin, xisaab ha dhihin, wax walba waa lagaa dhisaa. Aad iyo aad. Marka hadda waxaa ku wada jirnaa xafiiska. Fadhigan runaantii waa u xiisay shima igu dambeysay 2020-ka ay ugu dambeysay. Marka weli waxaa ku sugannaha xafiiska, waxaan la joognaa Iftiinka. Horta run ahaantii ustaadkayga dadka qaar magaciisa ma yaqaanaan, waxay iska dhahan Iftiinka iska dhahan, laakiin magaciisa saxda aan idin baro, saddexdiisa magac, Maxamed Muuse Cali. Kusoo dhawow.
Maasha Allah.
Kusoo dhawow YouTube channelkayga, kusoo dhawow horta.
Ajey, waa ku mahadsan tahay maadaama maantana soo booqatay iskuulka Alcimri Branch 2, tahayna arday ka aflaxay meeshaan, sidoo kale aad tahay nin kusoo talagalay maanta inuu iskuulkii boorkii ka oo ka duqoobay inuu u bedelo boor kaloo qurux badan oo aad u macaan badan u keenay. Nadaafadiina maanta aad naga qabatay. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa horta Alcimra Branch 2 hal qof iyo laba qof iyo shan qof keliya, dadka caanka ah intooda badan meelaha laga soo saaray ayay ka mid tahay.
Meelahaas aas horta?
Waxaa la aasaasay iskuulka Alcimri Branch 2 1993-dii, ilaa hadduu shaqaynaya.
Waa ware, waa ware.
Waa 32 jir, waa 32 jir.
Iskool soo jabhadeeyey waa.
Ha, aniga hataa laftigeyga 2000 iyo aan kusoo wada biiray, kadibna macalin aan ka noqday, kadibna anigoo arday ahay macalin ka noqdaa, hadda maamulka ugu sareeyay aan taaganahay, maadaama macalimiinteeda ay ii garteen intaas. Way ku mahadsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sidoo kale iskuulkan dadkii maanta kasoo qalin jibiyey ayaa maanta waxay u shaqaynayaan qaarkood hay-ado, qaarkood caan waayo la yaqaano, qaarkood waxa waaye shaqaalo oo hay-adeed, qaarkood dibaddayba aadeenoo waxay ku leeyihiin dadka Soomaalida waxay leeyihiin Englishka Xamar lagu barto ama Soomaali lagu barto wax jiro ma ahan, laakiin haddaan dareennay dheheen, wallah waa idinkaga mahad celinaynaa, Englishka Soomaaliya yaalaanba ku baxsanay dheheen, aad iyo aada ugu baxsanay. Dadku waxaa waaye dadkaan wax baranayna buufinay mogtahay. Marka sidaa daraaddeed waxay dhahayaan Soomaaliya English miyaa, laakiin waxa inta lagu barto gaar ahaan annaga the best educational arena alela, waa goob aqooneedka ugu wanaagsan inaan nahaa isku haysanaa. 32 sano oo wuxuu leeyahay iskuulka khibrad ah uu leeyahay. Macallimiinta aan qaadanana inta badan dadka aan ku kalsoonno oo annaga aan wax baranno ayaan qaadanaa. Macalin kor laga keeno iska biidha biidha ah inta badan ma qaadano. Sidaa daraaddeed waxaan ku dadaalnaa arday kastoo naga baxayana saddex arrina ugu dadaalnaa. Kow, inuu qoraalka Englishka barto. Labo, Ku hadalka Englishka inuu barto. Saddex, isagoo macallin ah inaan dirno. Intaasaan u ballan qaadnaa, waana dad badan aan ku adigaan ka mid ah, waa ogtahay.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Waan ka hayaa, nadiifaan ka hayaa.
Maasha Allah.
Sharaf iyo karaamo. Aada ugu faraxsanahay ustaadkeyga Iftiinka oo wax isoo baray inaa iskoolka haddana mar labaad inaa kusoo laabto. Weliba boorka aa ka jafo.
Maasha Allah, maasha Allah. Weliba boorkaad ka jaftay maanta.
Dhalinyaro badan Yeah, dhalinyaro badan waxaa ugu baaqdirayaa iskuulka ay kasoo baxeen inay macalinkooda inay u laabtaan. Yacni horta waalidkooda, waalidka saddexaad waa macalinka.
Maasha Allah, waa sax waay, sax.
Aad iyo aad. Marka Iftiinka, sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaama. Anigana inta bahda Alcimra sheegato dhan iyo inta waxbarasho sheegato waxaan ugu baaqayaa YouTube channelkan maantana soo booqday ee wiilkeena marna ardaygeena Ajey uu leeyahay waa in loo cimaamadaa Alcimra. Baha Alcimra yaan la kala harin. Share-ta, like-ta, adariska kulli qababac iyo khajajac hala geliyo, meeshan hala kala kiciyo. Idinkay idin shidan tahay. Aad aa mahadsan tahay, soo dhawow.
Ugu dambeyn guys, boorka waa u dhejiyey, waa kaas oo ujeediisa oo kusoo baxay sidaas oo noqde.
Wax kastaba qoraaliyo qiimobay ku qancaan adduunkee. Macdii horeba aragtida qalbigan abbaadhe.
Guys, marka waxaa idinka codsanaa intaan haddaan nala soo gaartay muuqaalkan, fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay subscribe dheh. Haddaa hore ili joogtidna muuqaalkan ii share garay, video like ii saar. Aad aa u mahadsan tahay.